Darsato Khaatumo waxa ku darsato waa idinla soo dhaweynayaan, laakiin marnaba ma dhici karto Khaatumaanu noqonay, Puntlandna waa faragelinaynaayo. Maxay haytay Puntland Warsangeli baa la qoryoqoryeynayaayo, been loo sheegaya iyo barobagando, hadhowna iyagaa ku ba'aya halkaasoo dabka ku hoobanaya ku socda.
Puntland yaa qoryo qoryeeyadii? Warsangeli ma Puntland ba? Waa Maakhir State.
Maakhir State weeye.
Maakhirnimadaad uga xuntay adigu inaad Maakhir weeyo, Maakhirna meeshay doontay u guuraysaa.
Iyadaa masiirkeeda iska leh.
Haa, waxa khasabku waa ahay cid reerba reer khasba.
Haddaan caawa ku idhaahda, ka waran, Khaatuma waa Puntland bay ka tirsan tahay.
Dee ma afkaaga ku noqonaysa?
Dee adaaba imika adaaba
Dee idinkuna afkiina waxaase ku socon maayaan, in adeer, yaynaan iswaalin.
Waxaan ku uri Warsangeli waa Maakhir.
In adeer, yaynaan iswaalin. Aniguna dee waan oran karaa Khaatuma waa Puntland.
Alxamdulilah rabbil ilaahay. Ilaahay waa kuu mahada, waa kuu shukri caawa haddii ii kaadi, ii kaadi, war ii kaadi.
In adeeray, horta inanta wax fahansiin.
Maxaad fahansiinta inaad qiiro jabaan baad qabtaa.
War gabadha hala gorgorto ii kaadi.
Haddaad rabto xiniyo rag inaad ku duusho, xiniyahaagaa lagu duulayaa, in adeer.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, caawa madaxweynihii Khaatuma iyo kii Maakhir hadday meel wada taagan yihiin.
War niyow, baraankiga inaadeer, idinkuna Dhulbaanto meel walba waad
Kanaxow nafta waa.
Baraanki baad inaadeer madax furdhiyana igama dhimayba. War saacaddaa laga bilaabo Puntland baaban anigu iska xaadirinaya. Maxaa khaldanba? Odayga yara baraanki walba lasoo dultaagayo, baraanki walba odayga la dul fadhiisanaya, maxaa ka khaldan? Tumaaba baraanki ah.
Khaatuma baraankayaa bay ku leedahay. Ka waran dowladaha iyagii bay caayaysa iyo madaxweynaha iyagii? Madaxweynayaashii Maakhir iyo Khaatumo ayaa qalbadu ka jabanta, Majarteenka kuwa qaylinaya. Qaylo af labadii bay furteen.
War inaadan ninkii Xasan Sheikh, ninkii Dani ahaa, waxaan maqlay inuu Xasan Sheikh iyo xagga aaday oo soo yara ceeboobay fuustadii uu markii horeba soo riixay.
Aqalaaliya Asxaabta waan idin salaamay, in adeer.
Soo dhowow inaadeer. Waxaa ugu horeeyana diyaanaa ugu horeeya, ma waxbuu ka faa'iidaya?
Ha, fuustadii uu soo riixday markii hore uu Farmaajo la dagaalamayay buu dib ugu noqdaan maqlay.
Allah.
Ceeboobay.
Tii Watergate baa kaga dhacaysa.
Ah.
Soo dhawow inaadeer, inantan baynu siinaynaa sug, inantan baa u jawaabaysay, inantan Cumar Maxamuud.
In adeer, waan dhowahay, maxaad haysaan?
Waa fiicannahay. See baad u aragtaa Majarteenkan isu kaya dhadhajinaya annaga iyo Maakhir State iyo Khaatumo State?
Buuhoodle horta yay noo dhuuman. Buuhoodle waa aagga iyo inagama fogeylen Buuhoodle.
Buuhoodle waa Cumar Maxamuud.
Buuhoodle bari nagama xigtee.
Waa reer Galkacyoode.
In adeer, adigana waan ku salaamay Buuhoodlay. Nin walba ra'yi buu leeyahay, dee qof walba halkuu doonayuu ka miisanaya.
Sidee baad u aragtaa maanta?
Maya. Inaadeer, maya, wallaahi ma ihi reer Galkacyooda. Anigu gabadh reer Khaatumo ahoo reer Buuhoodlaa baan, qofna nasabadiisa lagama saaree. Naag anigu waxaan ahay cid inta halkaa ka hadlaysoo dhan aniga ugu laandheeraysanoo sanka taagaya. Inaadeer, wayga waa wada dadkayga way igu daba faylaane. Inaadeer, anigu runta iyo xaqiiqadaan sheegaa, runtaa la isku nacayaa. Runta anigu runtaan taabtaa, inaadeer. Runtu maxaa la yidhi? Runtu ragga waa ka nixisaa. Anigu halkan waxaan ka caddeeyey oo qof waliba og yahay Puntland in faraha lagala baxo. Haddaan faraha lagala bixin, soo maaha, Khaatumaa la faragashanaya oo la walaaqaya. Waxa weeye Maakhir wax la yidhaahdaa ma jiraan. Nimankaa Harti laba maamul bay leeyihiin, waa Khaatumo State iyo Puntland. Xaqiiqadii runta ha la isu sheego, wax kaloo ka dhinac samaysanina ma jiro, wax ka dhinac samaysmayaana ma jiro. Laba hal ha soo galo Warsangeli, inaadeer, qaybtaa uu Khaatumo kala degana dee waa ragga Harti ee Khaatumo waxa la qaybsadaan. Halkaa qaybtaa ay Puntland kaga jiraanna dee inaadeer, siday shalay u samaysteen ayay bartanka uga jiraani, dee horaha u socdaan. Hadday doonayaan inay Maxamuud Saleebaan iyo Xamar la loolamaanna, dee inaadeer, xiniya iyo lacag baa ka xiga. Laakiin reer baraanki la ordayo, masayr Khaatumo la ordaya, inaadeer, runta iyo xaqiiqadu waxa weeye inaan waxba u kala soconaynin. Maxaa khaldan? Yaa Nabi Maxamed, war runtaa la isu sheego.
Wargarad Wargarad, waa kusii salaamayaa kowdhe. Khayr badan baan kuu rajeynayaa inantaa inadeerteena aad baan u salaamayaa. Inaadeer, anagu Maakhir baanu nahay. Puntland tanaa ka sheekeynaysa cawara weeye. Ilaahay baan ku dhaartee, anigu mid baan kuu sheegayaa. Degaanka aan deganahay noloshayda 30 sanaan jiraa ee hal sikin Puntland horta waxa la yidhahdo maan rumayn, igamana dhaadhicin.
Ku arkay calankeeda iyo ciidankeeda.
Somaliland igamay dhaadhicin, ma garatay? Calanka Puntland aad sheegaysaad leedahay Warsagele waa Puntland, horta weligay maan arag, ma garatay? Social media ku arkay. Weligeyna Garowe maan tegin, weligay meelaha Bajarteen ku degan yahay maan tegin.
Aniguna kula mid baan ahay.
Reer Xingoloola oo reer Biyo Guduuda oo Damala Xagaraa ah oo ereyada degan baan ahay, ma garatay?
Weligay meel Bajarteen degan yahay maan
Marka waxaad sheegaysana ima soo gaaraan, inaadeer, waxa weeye afkaaga ku noqon maaye.
Anigu ninka banaanka degay ee dowladda
War aqlaalo aqlaalo ma ii dhiibtid anigana maanta oo dhan baan
laakiin waxa weeye dhalinyarada balqolka xoogaa ha ka xumaynin. Dhalinyaro badan baa saaran oo waxa weeye ninkarameeda oo magaranaysaa aan si fiican u garanayo siyaasadda falanqeeya. Marka inaad qolka dee haddii kale boring baad ka dhigaysaa, anaa kaaga degaya.
Warde gabadhu fikirkeeda aad shaxo ma xumayna niyo muud gal, dhuxul baa gubaysaa.
Xun baynu eegaynaa wax ku dhex jira Majeerteen.
Dhuxul baa gubaysaa. Fiiri.
War hooyadaa baa dhuxul gubaysee.
Fiiri, fiiri. Balukaada dee xanaaqina waa caadi, waa rabadaane hooyo kula Ma caaytamin dee wax waa rabadaane.
Xafaayad baa wadataa, markaasaad leedahay dhuxul baad gubaysaa. Adigu xafaayad iska soo de maye Hadalkaaga leeyahay, hadalka aad leedahay ka fiirso marka hore inaad haddaadan adkaysan karin ya haddaadan adkaysan karin inaad rag lama maago.
Ma kaftan dhuxusha ceeb maahane. Adkayso. Haye baa muud gal Maya dee. Haye muudgal, haye muudgal. Hadda anuu hooyadaa ma caayan, dhuxusha waa iska kaftane.
Maya, dhuxusha dee xafaayad dee kuma caayina, xafaayad baa xiran tahay inaad laftirkaagu ma garat.
hiidka u gaaraya. Haye waayahay, muudgal, haye muudgal.
Ah, bas dhiiqa soo dhaqo.
Horta niyow Horta niman yahow, Ramadaan mubaarak. Hooyooyinka iyo waxaasna macna mal, rag waa si kaftami karaa. Ninkan wuxuu yidhi anugu weligay Garowe ma arag, Puntland ma arag. Dadkii aryaha meelaha ku raaci jiro aan shirarka imaan jirin baa telefoona loo gaday. Waxay ku leeyihiin Garowe maana Garowe dee saldanooyinkaa looga yeeri jiray iyo siyaasiyiinta iyo dadka dad wax ka go'o. Qof meelaha iska wareegaya wuxuu ku leeyahay anigu Puntland kama tirsanaysaan, weligayba ma arage. Walaala, qofkii wax kuu geli jiray iyo qofkii wax kuu yaqaanay iyo qofkii kuu duubnaabaa meesha tegey, isagaa suulkiisa ku saxeexay Puntland. Puntlandna dee waa ka mid dadku. Haddeertaan sharciyad baa la rabaa dadku. Dadkaan hartigaa moogtahay waa iska qaylinayaan. Caawa haddii hadda gobolka Sanaag wax laiska weydiiyo, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu soo qaadanayaa 45,000 oo qof oo Warsangeli iyo dadka deegaankaa degana oo Baran iyo Dhahar iyo aag Sanaag oo dhan ka codaysay oo kulligood xisbiga ka tirsan oo dowladda Puntland u codeeyey. Iyaguna waxay rabaan inay ugu dhex eriyaan nin 46 qof intuu qol la soo galay, 46dii qof ay guddoomiye u doorteen. Waa ururka caafimaadka, ururka haweenka oo kale. Waxay ku leeyihiin hadda ninkaas ninkaa la sawirana orodka isku taabtay marka qolka lagu soo waxaystay. Meel u jirta 35 kilomitir baa waxaa isku dilay laba beelood oo reerkiisa, 20 qof baa isaga dhimatay, ilaah u naxariisto. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland baa tegey iyo suldaankii guud oo beesha dadkii kala dhicinaya. Hadduu madaxweyne eriyada ka yahay, muxuu intuu orda firdhiya isugu sawiray? Muuntuu dowladdiisa iyo isagu baxaan dadka kala celiyo oo dadka u dowladeeyo, dadka wax u qabto. Marka degan markii horena Puntland bay wax ka dhisteen, markii dambena 40,000 oo qof baa Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda dimuqraadiyadda Puntland ka qayb gashay oo codaysay, UN-k ka qoranta. Qof marka qol isku soo xiray, 45 qof qol iskula soo xiray oo intuu orday qof kale oo Puntland u xanuunsanaya isku sawiray, sidaa la sheegaya weeye. Annagu haddii nala farageliyo, adeer gacaliye, shan farood iyo calcal baa dadka la daraya. Haddii dadku rabaan inay ehel yihiin oo aan la isdhibaataynna, dee wixii mandaqoo socon kara ha laga wada hadlo. Annagu waxaan aaminsannahay dadkaa Warsangeli iyo dadka gobolka Sanaag majoritiisa degan markii horena Puntland inay wax ka dhisteen, haddana ay guddoomiyaasha baarlamaanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo isimadoodiiba joogaan. Ciidamada Puntland waxaa ku jira 5,000 oo wiil oo Warsangeliya. Waad u jeedaan saraakiishoodii iyo ciidamadoodii iyo sida ay macnaha dee deegaamada iyo
Su-aal baan weydiinayaa ninkan isuga.
Inaad erikaan dhameeyo su-aasha marka la dhameeya la isweydiiyaa. Niyo marka dadkaani horta waa dad loogu yeero loo yeeray. Hataa hadduu rabo inuu Puntland kala furfuro madba reer u yeeranayo, inaa dhib male, annagu kuwa u yeeranaynaa waa helaynaa, gacantaasaa loo wada taagaya. Dadkaa marka qaylinaya Puntland hab mideeda kale waxay ku leeyihiin sida Maxamuud Salebaan ay Soomaaliya wax uga noqdeen markaan maamul dhisanaa waxaan ii kaadi. Maxamuud Salebaan siday Soomaaliya wax uga noqdeen.
Adaa ku xiga Aarka usug adaa ku xigee. Adiga gabadha
War baleedhe maxaa naloo ballansanaya haddaan dhigna u kaaja balaayo dhan nagu xigta rabtay dadkaas oo wada faraxsan markaan dhigno cidda harfisiyo inaan balmuud galo.
Ha cararin.
Wareedhaha, wareedhaha.
Horta niyow Xamar iyo haddii waxa laga noqonayo Puntland iyadoon jirin baa annagu Xamar wax ka ahaan jirnay. 1950gii iyo 1965kii baa waxaana la odhan jiray marna Rashiid marna Risaaq, dadka kale maroutiba. Ma Puntland ba wax lagu noqday? Dadkii qalbadaa jabtay. Qof walba oo meel wax ka noqon waaya wuxuu ku leeyahay markaan aniguna maamul dhisto, markaan aniguna madaxweyne reerkaygaa samaysto baan Xamar aadayaa. War Xamar weligeed baa la aadi jiray iyadoo Puntland dhisnayn oo Qaatuba dhisnayn oo Maakhirtaan lala ordayaa jirin. Ilma adeerayaal, qofka sidiisu intuu adduunka uga tago Xamar wax ka noqon karaa, Soomaali wax ka dhex noqon karaa. Marka dadka ha laysu daayo. Anigu ma rabo inaan tolka uga gafo. Harti is harti, qofkii balaayo ka shaqeeyaa niyo gurigiisu ka helayaa, qofkii waxtaa u malaaqa in adeer gacal iyo annagu dadku hadday isimo iyo dhaqan iyo ehel la yahayna dee boqortooyadii baan nahay. Ummadda hadday fadaro noqoto oo daanyar noqdaanna daaxuur baan noqonaynaa. Ummadda annaga ugu shida badan. Marka shidada ha layska daayo, dadku waa sooman yahay. Dadku reer Puntland annagu waa ixtiraamaynaa. Reer Sanaag waa reer Puntland, reer Bari waa reer Puntland, reer Nugaaleed waa reer Puntland, reer Mudug waa reer Puntland, reer Sool reer Puntland bay ahaan jireen. Waxbaan kala guranaynaa, laakiin hadday dhiiqaystaan waa dhiiqaysan doonaa. Waa mahadsantiin.
Inadeerow, ma ka baxday hadalka oo ninkaa ii daaya? Laba kelmadood baan odhanayaa ninkaa odaygaa. Si wacan baa laguu dhegaystay oo aad u hadashay. Niyahow, horta marka hore aflagaadada iyo maagidda iyo haddana muslaxaadda adigu inaad kala dayso waa muhiim, sababtoo ah waxaa ti ninbaa intuu halkan ka orday iyadoo dadkiisa islaynayo buu nin Puntland u cishaysanoo 45 qof qol ka soo xidhay buu isla soo sawiray. Haddana waxaad leedahay dadka ha laysu daayo. Waxaa leeyahay inan yar baa wuxuu arkay ayadiiyo bisqinta iska gurasaa oo intay marba saa usoo jiido kadh aale, markaasuu ayay adaa isdilayaystaa niyahow inaan lagula dhiiqaysto.
Dumarka loo Tuubaraacaya aqlaalow, dumarka loo tuubaraacaya dee ninka naga qabo.
Aqlalow, aqlalow, dee inaad gabadha ma naga aamusisid.
Deeraar muurka daa, deeraar muurka gantee.
Muurgal Niyahow, in adeerow, boqortooyaan nahay iyo dumarka ammaanta jecele. Puntland Daaroodoo dhan baa dhistay, Laylkasaa kula dhistay, waxaa kula dhistay Ogaadeenka kula degan, waxaa kula dhistay Shiikhaal, waxaa kula dhistay Dhulbahante, waxaa kula dhistay Warsangeli, waxaa kula dhistay Dashishe. Alyacni haddii maanta maamulka SSC iyo maamulka Maakhir ay wax isku darsadeen oo Warsangeli iyo Dhulbahanta keliya israaceen, ma waxaa cuqdad kaaga jirtaa sidii hooyadaa masayr kuu dilay adoo Daaroodoo dhan haysta kale oo Dashishe haysta oo Shiikhaal haysta oo Leelkase haysta, Mudug iyo Nugaal iyo Baribaha kugu filaadaane? Ma waxaa masayr kaaga jiraa oo aad ka murur dilaacsan tahay beeshaa Warsangeliya beeshaa Dhulbahante maamul bay samaysanayaan, wuxuudana iyagaa isku darsanaya, ha heshiiyaan, inaad isku garab taagto maxaad uga masayrsan tahay oo inaad taageerto kuu diidan? Haddiise aad tolka iyo wanaagga jeceshahay oo aad leedahay boqortooyaan ahay, boqortooyinimadaada cidi kuguma imaane. Ma waxaad doonaysaa in boqortooyinimada lagugu soo galo oo meesha cidda dadka yar laysugu kankeenay meesha lagaa kala caydhiyo? Annagaa ku nidhi Nugaali waa gobol, annagaa ku nidhi Puntland way jirtaa. Haddaanu iminka dhahno maba jirto, waxba kama jiraan oo ummaduba kaa yaacdo, dee adeer waxba noqon mayside. Adigu digada ha isku kaakicin, yaa yar dhiga cagaha, maagidda iyo ammaantana kala daa. Puntlandna waa maamul Daarood lahaa, iminkana Daarood leeyahay oo Harti leeyahay. Kuwa Dhulbahantaa ku jira, kuwa Calmiska Majeerteen Calmiskaad kamuu dagaalamin dee. Daaroodoo dhan baa kugula dhintay, Harti oo dhan, Warsangeli iyo Dashishe iyo waxaan kuri Shiikhaal iyo Shariif baa kugula dhimatay dee adeer macaane. Niyahow, haweenka ammaanta ka helaa, munaafaqadda iyo xaasnimaduna waa waxun. SSC-na waxbaanu kala guraanaa gobolka Sool, Firdhiyo waxbaanu kala guraanaa.
Inaad qolka makaaga degnaa ninkan dumarku ku socdaaye.
Waxba la kala guri maayo. Waxba la kala guri maayo.
May raalli ahaada halkiisa la maray.
Dee inaadan ninka dumarka ka dhammow dhe, ninka dumarka
Dumarka ka dhamow, inaar dumarka ka dhamow, soco.
Waayahay.
Inaadan mar dambe dumarkaa soo hadal qaadin, annagaa meesha u fadhinee.
Haye haye.
Waaya, ninka odayga niyahow wuxuu ka hadlay qodobo badan. Qodobada uu ka hadlay cay iyo maagid iyo ammaanba way leedahay. Dadku adeer telefoonada iyagaa gatay, Garowana in la arkoo la bartaa khasab maaha. Ninkaa Warsangeli oo waxaan kuuri buurihiisaa jooga, ama dhuxul ha wato ama yuu wadane, Fikirkiisa iyo dowladnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo maakhirtiisa wuu u madax bannaan yahay. Cidina ku qabsan mayso, cidina ku qabsan mayso.
Isaga ka go'an.
Haddii uu Puntland ku darsanayana waa xor. Sanadkii 2018-kii
Dee adigu khaatimadaada ka hadal, maxaa Maakhir nin baa u fadhiya kaa galay?
Guddoomiyihii
Wuu joojiyey dumarkii kale adigu.
guddoomiyihii baarlamaanka Guddoomiyihii baarlamaanka ee muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, ninkii magaca dheer lahaa.